Chelsea saxiixan waa idiin hayaa. Joao Felix haddaa ii keenteen waa ishaafiseen. Shalay waa idin caay, waxba idinma reeban, laakiin haddiiba Joao Felix aa keenteen sanadkan, kooxdiina daawashay leedahay runtii, adinkoo og in Neto hore uu sii joogo. Joao Felix wallaahi laacib waa Joao Felix, qofkii yaqaana yaqaano Joao Felix. Atletico cunugan mustaqbalkiisa ugu dhashay markii qaadanaysa lacagtii ku qaadatay, qofkii yaqaana yaqaano Felix. Koox aamintuula ah ma ahane, laacib waay. Sidoo kale Chelsea madaxweynaha gacanta ku dhinteen bilaasha u caynaysaa dheysin kanaa soo galee. War wuxuu ku leeyahay tababaraha, waxaa leeyahay bis foori bis dheh, waxaa rabti keensan leeyahay, lacagta rabti anaa shubay lacagta, todobadan ka tuura leeyahay, furaha todobadan ka tuura, hal marka todobada lafta oo todobadan ka tuura ku leeyahay, sheeg leh bis. Liverpool markii Liverpool macalinka basixiirka macalin bisaas wuxuu taagan yahay, wax la ii keeno taagan yahay, waana loo keen la'yahay. Midda kale Chelsea qolkeeda labiska asaan waay. Maalinka ciidda ah, ciidda marka 4 bil ka dhimanta, suuq Bakaaraha suu yahay waa Chelsea. Hadda meesha waxaa qolka labiska waay, meel wax lagu bedel mala. Waxay noqonay in ciidan uu imaado, zaxmadda wax in la kala yaray noqonay, qaar la garaaco, qaar la toosiye noqonay. Wallahi Chelsea ninka ka dabooli igu soo orda. Fiir adi meeshan, yani imagine qolka labiska 40 iyo dhowr ciyaaryahan waay Chelsea playerskooda qaabkan waay, meel ka istaaga zaxmad saas istaaga wax lagu wado cabaa biyi waxaasi kaadka saan waay. Wallahi Chelsea koox waay, Chelsea koox waay, Chelsea dad. Midda kale Chelsea adinka waxaan ciidan miya? Yani ciidan la qoro miya? Haram cadi wax maa qoroosin adinka? Ciidamada Turkiya loo qaada camal miya? Waxan maxaa waasan qaxooti miya? Ama fahmi laha aniga Chelsea ciyaartooyda qaabkee u wadin waxan. Jamie Carragher ayaa wuxuu yidhi, wuxuu dhahay Joao Felix ani ma ka fikiro yiri, yani boos mu heldan ma heldan ma ka fikiro ani waxa ka fikiro dhahay qolka labiska ma deeqi doonaa ka fikiro yiri. Waana su'aal mudan in la isweydiiyo waa. Marka Chelsea koox uu soo orda maahan. Muuqaalka inta ku guda jiro waxyaabo fara badan aan uga hadli doonaa muuqaalkan. Sidoo kale Chelsea Victor Osimhen bis ma ii keeni kartiin Chelsea. Anaa inta kale ciidan, anaa ciidan keensana inta kale Neto, Palmer, Joao Felix, Victor Osimhen, Nkunku, intaas hadaa isku helo Chelsea daawasheelada. Muuqaalkan waxyaaba fara badan uga hadli doona hadduu Allah wadal karaan noqdo, ciyaarihii xalay dhacay, waxyaabo kale oo suubisa ah. Yani muuqaalkan dhowr qodoba uga hadli doona hadduu Ilaahay i waafajiyo. Haddii aadan marka muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay oo muuqaalka sii sheegaray, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga meelka afurto. Midda kale team Taaga Bell waa idin hambaleena horta. Alxamdulilah, waxaa dib u soo laabtay muuqaalkan. Hadda waxaa ka daawan doontaa ama aa ka daawanaysaaba barteena YouTube-ka ah, YouTube-keena weynaa dib u soo laabtay. Alxamdulilah, muddo naga maqnaa kadib waana helnay, Ilaaha maanta iska leh. Marka YouTube-ka qaybta commentiga ha lagu soo qoro "welcome back". Aa soo laabta marka waa yahay muuqaalkayga Joao Felix arrintiisa weli ku jirnay. Joao Felix shalay waxaa qaadatay kooxda Chelsea, waxaana xidigan mar labaad ugu soo laabtay Chelsea, asoo hadda ka hor amaha ula jooga, haddana dib u soo laabtay. Joao Felix saa muuqaalka bilowga isku sheegay waa ciyaaryahan tayo leh, waa ciyaaryahan da'yar ah, waa ciyaaryahan yacni koox aaminto luu laayahay. Asaga qaladkiisa ugu weynaad haddii la weydiiyo maanta oo la dhaho Joao Felix ow, qaladkaaga kugu weynaa oo footballka intaa joogta aa gasha maxaa waa haddii la, wuxuu ku leeyahay qaladkii waxaa aan galay midkii Atletico Madrid aan ku biiri waay. Asagoo kooxaha waaweyn dhan ay raadinayan, kooxaha Yurub dhan raadinayan, uu Atletico Madrid uu doortay, weli lacag qaali Atletico Madrid ka bixiyeen. Marka ugu dambeysana waa ogaadeen, way bahdileen, keeday gelinayaan, maray Barcelona iska amaan ku siiyeen, mar Chelsea ku siiyeen, cun dhan waa nii jabiyeen. Xitaa waxaa xasuustaa markuu Barcelona la jiray intuu goolka oo ku dabaaldegay ciilku u qabo dartiis bis. Ugu dambeyn ninkan Chelsea waxay gacanta ku dhigtay xidig tayo leh, gacanta ku dhigtay la yaqaano, weliba farsamo leh. Weliba Joao Felix haddii Chelsea aaminto, boos joogta ay siiso, waxaa xaqiiqa ah Chelsea ninkan inuu wax weyn u qaban doono, sida Palmer oo kale wax uu qabto. Palmer iyo Felix iyo Neto iyo Nkunku iyo Jackson habartiisa hawsha Jackson hadda adduunkan meesha deeqda ka aado Jackson boos maahay. Marka Chelsea Nkunku wahan, Neto, Joao Felix, Victor Osimhen, Cole Palmer, Chelsea runtii wallahi Chelsea markaas ciyaartooyda daawasheelada. Laakiin Nkunku adhehe midkan Victor Osimhen ma keensan doontaa waay. Haddii ay soo qaataan Victor Osimhen oo ah mid kamid a weeraryahanada ugu khatarta badan adduunka, hadday soo qaataan shaxda Chelsea noqon doontaa. Osimhen hor ciyaaray, Cole Palmer iyo Neto laba garbood ciyaaray, Nkunku waa dish dhilay, Caicedo, Lavia kulanka City wuu ismuujiyey, iyo Enzo Fernandez. Gusto waa jilcan yahay xoogaay, Reece James dhaawac la waay. Hadduu James la heli karo, James booskan toosinkan ka bixi, Fofana keen, Fofana iyo Colwill iyo Cucurella. Goolhayahana Sanchezkiisa halaga bixiyo, yarkan kale hala soo geliyo. Chelsea shaxdeeda markaas daawashay leedahay, waana shax awood badan waaye, cid kastana iska celin karta waaye.
Waa haddii Ilaahay uu raali ka noqdo waay. Enzo Maresca wuxuu ku qasbayaa markaan waxba lagama xaqirin, suuq waa loo galay, ciyaartooy tayana waa loo keenay. Markaan asaga iyo xanihiisa waa Enzo Maresca. Hadduu waxaan wax ku qabsan waayo, hawadiisa uu sheegaa. Markaas ciyaartooy fiican waa joogtaa, qaar oo waxaa jira baradhasheeloo kale ku jiro oo taariku salaad oo Ilaahay ka furta, baradhasheeloo kale iyo Jackson oo kale. Ani Jackson khatar oo ilaahan jiray. Jackson waa inaan dambe Jackson waa nacay, sabab kale lama ahane, kubadda markii loo baaso wuxuu sameyn lahaa niyadiisa muu jirtaba. Markii kubadda uu lugta ku dhigay kadib uu ka fikiray wuxuu sameyn lahaa, qalqal asa dhan ku furanbo maalinlahaas waa ogeeda wuxuu sameyn lahaa. Marka Jackson ha ka tashata kooxda Chelsea. Sidoo kale 10-ka ciyaar ee kusoo food leh Chelsea waa kuwana. Ka bixi kulanka City maalinlahaas oo dhacay, waxay la ciyaari doonaan Wolves, ay la ciyaari doonaan Wolves. Wax nuucee waa way iska ron tahay. Crystal Palace kooxaha ugu necban ku jirtaa Premier League, hadday ku qabato waa ku daalinay. Bournemouth oo kale way ron tahay. West Ham xoogaa khatar waay. Brighton waaweynka waawo. Nottingham Forest marna waa kacay, marna boojo waay. Liverpool xaniina fuula kulankaas, kulan ciyaar maahan, kulan daba waaye, iska dhiciya Liverpool. Newcastle koox ciyaar ma ahan. Abaa abaa, war horta saddexda kulan fiiriya: Brighton, Nottingham Forest ka bixi, Liverpool iyo Newcastle dab waa kulmadaase iyo Manchester United. Sagaalkan kulan ee Chelsea kusoo food leh kulamo caadiya ma ahan, waa kulamo cadaab ah waaye. Chelsea kolley waxaa la yiri nin tuurle u socda isaa yaqaan. Enzo Maresca kulamadaas hor yaallo, hadduu ka baxsan karo, haddii uu ku hari karo, waa kaasaa. Marka Chelsea waxaa leeyahay nasiib wacan leeyahay. Sidoo kale shalay ciyaara dhac waxaa ka mid ahay, ama xalay aaba yidhaahde, waxaa ciyaaray Leicester City iyo Tottenham. Ciyaartooda bareeja ku hormaatay, goolay ku hormareen kooxda Tottenham. Pedro Porro duwahan caadi maaha, ninkaas City lahaan jirta. Pedro Porro u gool, kadibna waxaa ka dhaliyey ninka waayeelka ah ee James Vardy aa ka bareejiyey oo ciyaartaas waxay ku hormaatay 1-1. Premier League hadda waxaa la ciyaaray, qof koox kasta waxay ciyaartay kulankoodii koowaad ee ciyaartay. Premier League-gan kulan walba waa kulan iska xiiso badan waay, ilaa amarkiisa, waana sababta u jeclay horyaalkan. Hadda fiiriya kooxaha waa kuwaana, koox walba hadda waxaa kooxaha saddexda dhibcood leh waxaa kamid ah Brighton aa kamid ah, Arsenal aa kamid ah, Liverpool aa kamid ah, Manchester City aa kamid ah, Aston Villa aa kamid ah, Man United aa kamid ah, okay, ilaa afkeyga bay karab, Newcastle aa kamid ah, Brentford aa kamid ah. Kooxaha saddexda dhibcood leh waay. Okay, kooxaha halka dhibcood leh waxaa kamid ah Brighton aa kamid ah, adhehe Bournemouth aa kamid ah, Leicester, Nottingham Forest, Spurs, Crystal Palace. May Spurs bis hal dhibcood leeyihin, inta kale wax dhibca ma lahan. Ay kamid yihiin Chelsea iyo Ipswich Town iyo waxaas dhan waxay leeyihiin wax dhibca ma lahan, oo kulankooda ugu horeeyay guuldare looga kulmeen. Sidoo kale Ilkay Gundogan Barcelona wuu ka baxayaa, kooxuu aadi doona lama sheegin, laakiin waxaa loo badinaa inay tahay Manchester City loo badinaa inuu dib ugu laabto. Ninkan ani ahaantii hal tala sii lahay Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan laacib waay, waa nin City legendiskooda City waay. Kulamo badan oo xusad mudana jirta oo Ilkay Gundogan haddii maanta wajihiisa la arko oo lagu soo xasuusan doono. Weliba taageeraha City weliba ninkan ixtiraam gaara u hayaan. Ilkay Gundogan kubad cagta wax walba ka qabsaday, waxaa waaye koobo badan oo kula guuleystay Man City. Barcelona hadda maka tagayo. Ilkay Gundogan taladeeda aan siilaya waxay tahay meelahaas ha iska aado, yacni Shiina, Maraykanka iyo meelahaas ha ka dheelay iyo Sacuudiga ha iska soo imaado ama ciyaarahaas ha ka fariistaba, yuu isku soo labo reerka Premier League. Waayo wax u dhima ma lahan, magac waa shaqaystay, lacag waa shaqaystay, kooxda ugu fiican City oo la jiray, koobo badan kula guuleystay. Marka haddii ay kula waxaa laga yaabaa in keed waxa lagu geliyo weji gabax kala kulanta laga. Marka ani ahaanteeda magaalada gal. Marka Ilkay Gundogan waxaa waaye Barcelona wuu isaga tagaya. Barcelona waa kan ahay wixii Ilkay Gundogan xataa waa sii tagay oo khatar ahay, inkastoo ninkan dhaawac la iska noqda, haddana waayeel uu yahay. Calaa ayati xaal, Gundogan ani ahaan fikirkayga ma qabo inuu kusoo laabto City, wayna dhici karta inuu kusoo laabto, haddii uu soo laaban doono iyo haddii kaleba. Marka kolley Ilkay Gundogan waxaa leenahay nasiib wacan. Sidoo kale maalmahan kooxaha waaweynka bareeja ku bilaabanayaan oo ay kamid yihiin Tottenham bareeja ku bilaabatay, Atletico Madrid, sidoo kale Real. La Liga kuwaana Atleticna bareeja galeen oo 2-2 galeen, Realna bareeja gashay oo 1-1 gashay. Marka horyaalka La Liga waaba adiga sida loo maleyna ma aha, kooxaha yararka balaayo la imaadeen, xitaa habeenahaas Barcelona ciriiriya ku barisay. Sidoo kale Chelsea waxaa ka tagay ninkii la yiraahdo Gallagher, wuxuuna ku biiray kooxda Atletico de Madrid. Atletico Madrid waxaa hadda ninkan kale asna naftiisa madaalo u ahay, waa isku hortaa maanta dhan Atletico waxaa shaqadooda waay. Sidoo kale markii aan ku dhahay kulankii aan kasoo hadlay Real Madrid bareejaha ay galayeen Mallorca ay galayeen, waxaan ku dhahay Toni Kroos wuxuu ahaa macalinkooda, waana sax, wayna tabeen runtii. Waxay ku khasban yahay inay dhexda suuqa ay galaan dhex Toni Kroos lama soo helaa lamid ah in Toni Kroos camal xataa nin u dhow inay soo qaataan. Toni Kroos waxaa waa nin kubada marka ku baas xataa ku baaqaa, meesha aarta kubada ku dhigaa. Waxaa arkaya kubad inta kubadaas qof kasta yaqaan caan waaye, inta la dhahay saaxiib Vinicius Junior, inta la dhahay soco soco, inta farta loo taaga loo dhigaa. Marka Toni Kroos nin weyn waaye. Sidoo kale waxaan dib u milicsanayaa xilli ciyaareedkii 2015 2016 La Liga. Luis Suarez caadi maahin, ka war saaxiibo. Luis Suarez haddaa ku dhaha ka waran xilligii Messi uu balaayada ahaa iyo Ronaldo balaayada horyaalka Spain xoog ku haysteen, Ninkan hadduu sanadkaas ka dul qaaday ka waran, top scorer hadduu noqdo ka waran, ninka ugu sareeya goolinta yani La Liga hadduu noqdo ka waran, 40 gool a lagu qaaday. Ronaldo 35 la imaaday, halka Messi 26 uu keensaday, halka Neymar 24 gool u dhaliyay, Karim Benzema 24. Bal fiiri, Neymar, Karim Benzema, Ronaldo iyo Messi oo taagan aa goolinta horyaalka la qaaday. Warna ninkan balaayo waa xilligaas. Mar kale, midda kale, 24 sano jiraa ninkan la yirahdo Vinicius Junior. Sidoo kale Jude 21 sano jiraa. Sidoo kale ninkan la yirahdo Kylian Mbappe 25 sano jiraa. Intooda marka la isku soo daro, Kylian Mbappe intooda isku soo darbo waxay haystaan laba Champions League iyo hal World Cup haystaan, halka Messi markuu 25 sano jiray uu haystay saddex Champions League iyo afar Ballon d'Or. Marka lagu leeyahay Messi camal kubad cagta weli soo maraysa markaan camal waay. Messi mucjiso ahaa yaraanta wuxuu ku qabsaday Messi. Sidoo kale bal meeshaana fiiri, no tan ani waa aamin waa saaxiibo. Tan fiiri, Lionel Messi 250 gool dhaliyay intuu dhexeysay 2010-kii ilaa 2012-dii gudaha Spain. Hay, wartan suurtagal maamayna, halka Kylian Mbappe 10 sano uu joogo Ligue 1-ka uu dhaliyay 191 gool. Wartan suurtagal maahan. Dadaa igu dheelayo, dad cadowgeyga igu dheelayo, waxaa suurtagal maaha. Commentiga lagu soo sheegay 10 sano Mbappe 191 gool oo aad joogta Ligue 1-ka 2010-kii ilaa 2012-kii, Messi 250 gool ah. Okay, wallaahi billahi waa kulli waa soo joognaa insha Allah bayo macnihi. Midda kale, La Liga waxaa loo saadalin inay qaadi doona sanadkan Real Madrid. 82% loo saadaliyay, halka 15% Barcelona loo saadaliyay. 15% inay iska haystaan ficlan, 15% wax miya? Midda kale, waxaana soo labay labadan kooxood kale oo Girona iyo Atletico Madrid, 2% iyagana loo codeeyay inay guulis aan isleeyahay ay qaadi karaan, halka Girona 1% iyagana la yiri. Hal maxay taraysaa? Dagaal dagaal hal iyo wax iska xiga yani. Calaa taala sabtida qaaliga ah, intaana kusoo koobo muuqaalkayga maanta. Haddii aadan marka muuqaalka weli laa garaynin, maxaa sugay? Muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan bartin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.